Isaaq ka soo jeeda hadduu Muqdisho ku dhinto, waxa u maqan waa Hawiye. Hawiye ayaa u maqan oo u qoolan. Qof dambe haddii macaa neeftu qabato, neeftu hadday neeftu qabato iyo hadduu kanaaca disho macaa, Hawiyo idinkaa dhakada la iska saaraya, waayo idinkaa waddadan furay, waddaa furteen, soo maha? Muusena waa ka faa'idaystay, Muuse Hooley waa ka faa'idaystay, dadkiibuu isaguna ku dhexlaynaya Muqdisho. Caawa oday kaloo Isaaqa isagana toori iyo midiye lagu eryaday suuqa la yidhaahdo Makaal Mukarama, degmada Shangaani, degmada Xamar Jajab. Anu meesha ma tegin, ma kala garanayay Xamar Jajab iyo Shangaani iyo degmooyinka kale. Ninbaa caawo dhan midi baa lagu dhex erinaya, midi baa lagula dhex erinaya suuqa. Sidaasaa waa la caydhsanay. Odaygaasu dirqa buu ku badbaaday. Markaa qadaad weynay, may maqlaysaa? Anuu runtaan idiin sheegay. Waxa weeye Muuse Biixi isagu wuxuu rabaa in dadka uu ku dhexlaayo Muqdisho, hadhowna uu yidhaahdo dadka dee waa la leeyo, reer dee Muqdishoa leeyo oo Soomaalinimadii dee ma jirto oo meesha waxba liisuma ah buu rabaa, mogti in dadka la isku diraa la rabaa. Marka waxa weeye, reer Xamarow, Hawiyo dhegeysta. Hawiyo, haddii islaani ay meeshaa ku kufto Isaaqii oy lugtaa ka murkacto lugtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhakadiin, idinkaa laydinka rabaa, soo ma garan? Aluus baaye, annagu ma ogin, waxaas laydinkama rabo. War meeshan habeen walba dad baa laynaysaa, miya waalantiin? Dadka maxo, dadka ma dadkii la qarxinaya oo haystaa? War ummadana aa baabiinaysaan. Eeg, Cabdinaasir baa ciijo ku dishay, habeenadaa ma soo gelin, xarig weyn bay ku dileen baa, xarig weyn oo 2 mitira ayaa cunaha lagaga qabtay, naqaskana waa lagu dhajiyay baa. Waxaasoo kale miyaan dhegeysan karna anugu? War waxaasoo kale ma dhegeysan karno. Ninkii Cabdinaasir baa xarig ku dishay weyn oo weliba intaa leeg, siduu la sheegayo. Inkastoo Muuse Hooley uu lahaa bir buu ahaa, laakiin bir muu ahayn, waa beentiis. Muuse Hooley wuu iska hadlaya, bir muu ahayn xadhiga lagu dilay, xadhig adag adag baa ku dishay ninkaas. Marka waxa weeye qolkiisiina meydkiisiina waxa weeye waa ti lasoo qaaday, daankaana waa jabiseen Hawiyow, weliba Abgaalow, ninkii daankaasaa jabiseen. Ishaas way burburtay baa, ishaasi gebigeedu way burburtay, digaday noqotay, kelihii bay kala baxeen macaa ninkii. Meydkii waxaa la yidhi tallaagadii way baktiyeen. War waxaan inan gumeedada atolow maxaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxaan ka baqanaya in sidii Hiroshima iyo Nagasaki haddii lay dhiibi lahaa atomic bomb inaan meesha ku dhufan lahaaba. Waayo waxa weeye qofka ibni aadanka ee meydka ah waa la ixtiraamaa, meydka lama dilo, isha lagalama baxo, kelida lagalama baxo. Meesha maisbeer beer baa ka jira meesha. Meeshu maxay tahay? Maisbeer beerkii dadka magaranaysa human resourceka lagala baxayay dadka magaranaysa ay keliyaha iyo indhaha iyo magaranaysa madhicirka iyo beerka, ma waxaasa ruuxaasoo kale? Hawiyow, Hawiyow, dhegeysta. Qof dambe meesha hadduu ku dhinto, warkan u qaada, Hawiye gaarsiiye. Cambuulay cunayaan ma joogaan meesha, u sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareey, qof walba Hawiya u sheergareey. Hawiyo, ma maqlaysaan? Qof dambe hadduu cambuulada aasiiseen macaa ku dhinto, hadda dhegeysta, qof dambe cambuulada aasiiseen hadduu ku dhinto, idinka ayaa mas-uul ka ah. You are taking the responsibility, full responsibility. Mas-uuliyad guud adigaa qaadayo Hawiye ah. Waa cambuulo. Haddaad cambuulo intaasoo kale abowe no cambuuladan cunno, haddaad cambuulo macaasiisaan oo u dhinto, idinka qofkaa laydinka rabaa. Qof dambo Isaaq oo meeshaa ku dhinta, Hawiye ayaa magaranaysaay dhakada laga saaraya. Hawiye maxaa la gudboon? Islaam walo Isaaqa waa inay idhahdaan orodo wada, magaranaysaay, waa inay ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan. Hadduu masqarinayo maska waa inay ka qabtaan, kaneecada waa inay ka qabtaan. Haddii kale yaan la qoslin, qosol meeshan ma yaalo, reality baa laga wada hadlaya. Islaan dambo Isaaqi meesha hadday ku dhimato ama mid kaloo sirkhaana, mid baa la yidhi kiniin, kiniin buu cunayay. Kiniinka macaa waa in adigu ka qabataa kiniinka Viagra. Waxay ku leeyihin kiniin Viagra buu cunayo. Dee qaad, qofku markuu qaad cuno, macnaha blood pressurekiisa, macnaha dhiiggiisa kor u kacaya, xididada wey magaranaysaa, meel walba qofku wuxuu noqonaya qof magaranaysaa aad u kacsan buu noqonaya. Marka waxa weeye qofku markuu haddana kiniin sii isticmaalo, isagoo drugs oo qaad waxyaabo badan isticmaalay, haddana markuu isticmaalo Viagra, waxa weeye wuu kusii dhimanaya. Marka Hawiyaa laga rabaa qofka Viagraha cunaya inaanay farmasiiga ka iibin, waa kow. Qofka magaranaysaa qaad badan cunaya waa inay ka qabtaan Isaaqa, waa inay idhahdaan nin hanugu dhimanin, hanugu dhimanin. Qof walba ka qabta. Hawiyow, shaqadiina waa taas. Qofkii Isaaqay biyo cabay waa inaad ka eegtaan biyaha. War biyaha cabaysa, waxaan sharafka iska turniyo, hanugu dhimanay, hadhow baa dhakada la rag. Haddii kale.
Bishaas iyo waktigaas oo dhan iyo intaas iminka lays haysto, hawada Soomaaliya laysku haysto, qof walba waxaa la odhanaya Hawiyaa dilay. Sheekadaasuna waa sheeko soconaysa, waa sheeko soconaysa. Ninka horta wuxuu dhintay, qaar baa wuxuu soo qoray. Horta ninka xildhibaanka ah, horta Ilaahay baa nagoog wuxuu dhintay, laakiin sida la xaqiijiyey inuu qaylayo, qaad cunayo horta way jirtay, laakiin dee qaad looma dhinto. Laakiin fiyagarahan iyo kiniinadan iyo waxyaabahan kale Hawiyaa sheegay, Hawiyaa sheegay. Arrintii hawadan gelayaa iyo magaranaysaa xaggii aviationka gelayaa. Waxaan horta nin kaloo Garowe ka dhintay, fariinta naga gaadhsiiya Dhabayaco, iga gaadhsiiya Dhabayaco. Dhabayaco may maqlaysaa? Waryaa, Dhabayaco may maqlaysaa? Dhabayaco ma maqlaysaan? Ma joogtaan meesha Dhabayaco? Qof dambe meeshaa Garowe yaanu ku dhiman, qof dambe meeshaa Garowe yaanu ku dhiman. Inkastoo aan anigu aaminsanahay ninkii Garowe ku dhintay inuu best iskiibuu u dhintay. Kaasi mar dhowtaa la keenay, iskiibuu u dhintay. Dhabayacena waxaa leeyahay, war qof dambe meesha ayaanu ku dhiman, idinkuna waa inaa ilaalisaan. Dhabayacoy, Dhabayacoy, Majeerteen may maqlaysaan? Qof dambe meesha ayaanu ku dhiman, ka ilaaliya, take care, take care, waa inaa ilaalisaan. Waxa weeye meeshan mashruuc baa ka socda, dhakadaa la rabaa, magaranaysaa, in dad laga saaro dunuubtan. Dadka ilaaliya oo magaranaysaa wixii ninkan iminka immigrationka ka shaqaynayey ee laga soo qaaday Garowe, inan baaba ka sheekeynaysa oo wuxuu lahayd, magaranaysaa, koob shaaha ayuu dalbaday, kadibna sidaasuu ku dhintay ayay tiri gabadhaas. Oo macnaha cid dishay may jirin bay leedahay gabadhu. Mar dhowto waraysigaasaan dhegaystay, waxay tiri koob shaaha u dalbaday, markii uu cabay kadib buu dhintay, tiisii noqotay. Dadka wixii dee Ilaahay dee qaatay oo magaranaysaay malakul mawtku dilay. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Horta naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur bu Ilahay leey. Qofka dhintay dhimashada anu waan aqaanaa, laakiin yaan dadka la laynin. Dadka masaakiinta ah ee deegaanadiina jooga, ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama magaraysa Galmudug ha joogaan, waa in ay they should be safe, waa inay safe noqdaan. Arrintaas waxa weeye dadka waa inay safe noqdaan, waa inaan dadka la layn, dadka waa inaan la sumayn, dadka waa inaan kinina laga iibin, waa in dadka la ilaaliyo. Qodobkaa waxaan u leeyahay shacabka la laynayo wey. Ninkaa kale dambana meydkiisi waaba la keenay oo waan arkayay mar dhowto iyadoo warbaahintu ay ka hadlayso laga soo dejiyay Hargeysa. Reer Garowena si fiican bay sameeyeen oo meydkii diyaarad bay soo saareen, way soo magaraysaa maydheen, lama soo maydhin, laakiin waxay yidhaahdeen hala baadho. Marka kan kalena waxa weeye waa Habaro Walbaan filaya soo ma isaguna kii horena Habara Walbuu ahaa. Markaa sanadkan maanta ah Habara Washiibaa meel walba ku dhammaanaysa. Habara Wash waa iska Falastiiniyiin weeye, meel walba waa lagu dilay. Arabku Arbaca Nafar iyo qoladaas Sac Gabiley iyo meelahaasunbaa lagu laynaya mogti. Waa iska magaranaysaay, waa Oromaday la mid yihiin. Haddaana inaga daa Oromada ma odhan, laakiin waa dad adugu iska Falastiiniyiin wey. Meel walba way ka ooyeen, waa la dilay, waa la dilay. Wax Garxajisoo la dilay ma aragtay? Garxajisku sida ragga u dhintaa, ma fahanteen? Marka waxa weeye labada reeree jilicsan ma garanaysaa, 4K iyo Arbaca Nafar iyo Sac Gabiley iyo kuwaasaa la laaya, meel walba lagu dilay. Iminka haddii xabad laga rido Garoowe, waxay ku dhacaysaa mid 4K, mid 4K ayay madaxa kaga dhacaysaa. 4K na wax ka jilicsan oo dagaalka uga caban weligay maarag. Waa dagaal baa la gelaya, 400 oo nin baa laga qabanaya. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayay waa arkaysay, ciyaal yaryar oo TikTok krisa ayaa qabtay. Kaasay 4K-na u yaqaanaan mujaahid weyn. Faysal Cabdi Bootaan bay ku leeyihin. Faysal Cabdi Bootaan kii carruurta qabatay baanu hayn ee halkan Laascaanood lagu haystaa imika Dhulbaante ee loo baryay laleeyahay war odayga niyow war odayga niyow meel walba kale Hawiiba macadilay, wax kale iska daayo. Waree siduu Abgaal kuu dilay, waree Sac Gabiileyow, Sac Gabiley siduu nin Abgaalay kuu dilay. Aniga ma Abgaal bay dili kara oo isaga mari karaa? Aniga Abgaal meydkayga xataa uma soo dhowaan karaan. Adigana maalin walba waxaan ka hadlaynaa war maxaa Sac Gabiley lagu laynaya. Meel walba intay isdhigtaan Sac Gabiileyo, hadha waxaad tirahdaan ahuno ahuno, wallaahida waa la dilay. No, Waa la dilay nooh ma yidhahdaan, laakiin ahuno nin baa la dilay bay ku odhanayan. Soo ma garan? Cabdinaasir waa run, ninkaa waa laga xoog batay, xarig baa lagu dilay. Kaasi isagu horta lama odhan karo dee, ma garanaysaa, layskuma eedayn karo oo ninkaa dee xoog baa loo adeegsaday. Laakiin waxa weeye, anigu soo idkuma odhan arrintaa ka jawaaba oo idinkuna 10 nin oo Abgaala ama Hawiye ah meel kusoo xidha oo ma garanaysaay ka aarsada. Soo ilaa hadda miyay aarsateen? Ma aarsanayaan. Waa nimanka meydkooda barya. Odaygii dhalay inanka wuxuu lahaa, "Ala adeer, meydka qura ha lay keenayo, wallaahi da Gabiila aan ku aasanaya, wax kale ma rabo." Xataa qofka usoo aara ma yaqaanaa. Markaa ma waxaad rabtaa qof waloo la dilayn diyaarad aduma meydkan baad rabtaa inaad aas? Waa macnaha reerkani wuxunba yaqaanaa sida wax loo aasto. Waa aasi og baa la aasi og baa la dhahdaa. Way yaqaanaan meydka sida loo aasto, laakiin sida loogu soo aara ma yaqaanaan. Hawshaas aarista annagaa ku shaqale, annagaa shaqooyinkeyga weeyaan, annagaa ninkaa Cabdinaasir la dilay oo soo aarayna. Laakiin sac Gabiilay walle oo bille oo talle in meel looga soo aaro inaanay lahayn, cid u soo aaraysaa ma jirto. Waa nimankaa ku odhanaya, "Meydka un ha lanoo keeno, wallaahi da waa aasanaynaa, wax kale kama rabno." Adduunka Ilahay ma waxaasoo kale ad aragtay? Annaga waxaan odhan lahayn tallaagada meydka kale waa in la keenaa, qofkii dilay waa in la keenaa baa la dhahdaa. Qofkii dilay waa in la keenaa, lagu soo dul xidhaa. Haddii kale waxay noo kala soconaya ma jiraan. Sharcigu saas u dhigaya. Laakiin meyd la baryayo iyo jaraasadaha la keeno, ma berri baa la keenaya? Dad saa u barya meydadkooda iyo dadkoodii la dilay weeyaan. Qof xataa ka hadlaya o odhanaya shan qof ha loo qabto Hargeysa jooga ama meelaha kale Gabiiley kuwaa jooga ha loo qabto ma jiraan. Marka waxa weeye, reerkan jilicsan waxaan leeyahay, war niyo is adkeeya, is adkeeya oo dadkiina dadka dilo waa garanaysaane raadsada oo idinkuna ma garanaysaa u soo aara. Qofka looma ooyo, waa loo aaraa, waa loo aaraa. Aaritaanka ma taqaanaan miya? Aaritaanka ma taqaanaan miya? Dee ma soo aaraysaan, ma soo aaraysaan. Idinkiyo eeg qoladan foorkee waxay iska shabahdaan foorkeena, iyadoo Gooja Cadee lagu 300 oo nin lagu hayo oo ma garanaysaay lagu dilay in ku dhow ma garanaysaay 500 oo laga dilay, ayaa haddana waxay ka odhanayaan, waxay ka hadlayaan waxaan macno weyn lahayn ay ka hadlayaan. Dadkaa dhintay iyo dadkaa laga haysto ma gubayso, macnaha ma gubanayaan, macnaha ma dareemayaan mas-uuliyad, ma dareemayaan. Qofkuna hadduu mas-uuliyad dareemi waayo oo uu dareemi waayo inay dad ka maqan yihiinoo godobtiisa uu garan waayo, waa mid subxaan Allah wey. Waxa weye markaa qoladii kale iyaguna arbaca nafarna ninkii xildhibaanka layidhi kiniin buu cunay, kiniin u cunay baaba lagu leeyay kaas kaa xildhibaankii. Ilaahay u naxariisto, gabadh baa dishay isagana. Nin gabadh dilaysaa muxuu yihi? Ni waxaan waa ceeb, ni waxaan dhimashada noocan aniyo ninka raggii macaa Falastiin hadduu doono ha ka dagaalamo ama meel xabadi ha disho, laakiin naag baa guriga ku jirto, naag baa dishay. Wallaahi billahi taala waa ceeb, weyna ceebayin dhimashadii. Waxa weeye ceebtaa nagaga sii daran. War sida ragga ha loo dhinto, sida ragga ha loo dhinto baan maanta leeyahay. Isaaqow mee maqlaysaan? Isaaqow mee maqlaysaan? War sida ragga nacdala idinku dhacda u dhinta oo meelo adag ku dhinta. Naag baa magaranaysaa loogu taliyay markii uu dhimanayay, naag baa la joogtay, naag baa dishay, islaam baa barqaa madaxa kaga dhufatay, islaan kalaa sii tuurtay, waa la ciiji. Sida ragga u dhinta, sida ragga u dhintaan, kamaa yamuutu rijaal u dhinta. Laakiin ha u dhimanna kamaa yamuutu baciir, sida awrku u dhinta ha u dhigmanina, sida awrku u dhinto ha u dhimanina, sida ragga u dhinta, rijaasha. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. War sidaa u dhinta. Meel walba uu ka ceebaysantihi, meel walba dhimashada 300 baa la qabtay, 100 baa la qabtay, hebel baa lasoo qabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacii way dileen, waxaan magacii way dileen. Waaye arrinta hawada iyo bayloodadan gelaya, shaashadda garaacoo sii gudbaya oo suldaankii oo soo noqday oo duurka ku maqnaa dadka saaran waad soo qabanaya kaadiya. Waay, dad baan maqlayay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinta hawada iyo bayloodkii iyo hawada yaa maamula arrinta aanan gelin, waxaan dad baa qoraal lii soo qoraya, maayarkii baa lagu dhegan yahay. Hal hal.
Waa dhowr iyo toban xildhibaan weeye xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Majority anigaa ka ah. Haddaan macasa u seexdo oon shaqo qaban waayo, hadduu maca Cabdikariim marka idhaahdo waxba qaban maayo, waan seexanaya, cid ridi karta xataa ma jirto. Wallahi inaanay jirin ba wallahi, waayo majority ayuu ka yahay golaha deegaanka. Maayirku markaa duco iyo habaar toona idkama baahnaba, soo mad garan. Waxaan arkay reera meelaha xildhibaan baan lahayn, reer aan xildhibaanna lahayn oo masaakiin ood garanayso ayaa ku odhanaya maayirkii baa lagu dhegan yahay. Adiga maxaa kaa galay? Adigu xildhibaanba ma liidi. War dadka qaar baan golahan deegaanka xildhibaanba kula hayso mog. Anigu misaan ku leeyahay? Toddoba xildhibaan baan leeyahay, toddoba xildhibaan oo maayirku ku jiraan leeyahay. Hadda ma garat. Markaa ducadaada maxaa haysaade, ducadaada lafteeda hayso. Maayirkan wuu joogaya ilaa qiyaamaha meeshan, maayirku wuu joogaya, waxbaa isku markaa maayarkiiba caynka sheekada maayirka iska xidh. Wuu joogayaa meesha, wuu joogaya, hooyadaana ka eryin kari mayso, soo mad garan. Meesha xiniyihiisu ku joogaa maayirku, xiniyihiisa golaha deegaanka xataa duca islaameed kuma joogo. Waxbaa u ducayni. Intaad suuliga gasho, suuliga ma maqlaysaa? Intaad caawa suuliga gasho waxaad tiraahdaa "Ilaahu maayirka rid, ilaahu." Bal suuliga usoo gal, wakaas suuliga usoo gal. Intaad suuliga gasho waxaad tirahdaa "Ilaahu maayirka rid," inuu kusaa ku dhaco. Waxaan kuu sheegayaa, adeer dhegeyso, meeshan majority iyo minority baa kala jira. Majority leaders minority. Majority-ga wax hogaamiya, minority-gana waa la hogaamiya. Minority baa Hargeysa ka tihin, reerihiina yarare 30-ka kilomitr degaan sheegaya. Meesha adeer majority wey. Maayarku islaam maca ducada uma baahna, duco islaameed uma baahna, duco masaajid uma baahna, xinihiisu ku joogaa meesha, laandheera wey. Intaasaan leeyahay. Marka maayarka shooladiisa laga fogaado. Maayar Cabdikariin meesha annagaa geysanay, isagu waabu shaqaynaya iminka. Horta maayarku shaqadiisii loo igmadiyo mid ka badanba waa qabtay. Anigu laakiin inuu Hargeysa u shaqeeyo mama rabinba. Maayar Cabdikariinow, meeshan gebigeedaba iibi niyo, gebigeedaba iibi. War waxaan meesha jooga ma waxaad u haysataa? Ma waxaad u haysataa dad wanaagsan baad u haysataa? Maayar, gebiga garoonka iibi, ka Xawaadle iibi, ka 26-ka Juun iibi. Dadkana dadka iibiya waxooda xoolahooda qaata.